Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, waa walaashiina Xubbi. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan asxaabe. Intee la joogaa saa ujeediin? Intee waay meeshan? Aroos hool yaa, maasha Allah, maasha Allah, ama qaaca sida Carabta u taqaana. Waa kaasaahe arooska walaashey Khadiija Aadan, in adeertey, in eedidey. Maasha Allah, kila kiito waay, wax walba way ii tahay walaashay macaan oo iga yar, iga yar, iga yar. Yaa arooskeedaa la jooga asxaabay. Idinkan maxaa idinka sugaya? Mabruuk, alif mabruuk, kheyr laha ugu dhigo, ducada waa xaggiina. Maasha Allah, saa ujeediin asxaabay, markaa tagnay yaa inta dadka imaanin xoogaa yaraa duduubay. Qeybta maamooyinka waaye daaha dhexda ku xiran, saa ujeedin dhinacaan dhan maamooyinkaa fariisanaya, dhinacaas ragaa fadhiyo. Marka waa kaasaye, maxaa ku ogeedana Xubbi hoosheeda qabsanaya, duubitaankeyga waxaas iska boobsiistay, hadhow dadka mala duduubi kara, ma ogtahay? Marka waa kaasa, saasaa loo qurxiye. Maamooyinka meeshay fariisanayaan ku qadeynayaan waaye meeshaan. Saa markaa u imaaday, ani boorsideeda meesha saartay, aan ku dhahay aawayhan shaqadeydaa qabsanaa dhahay, YouTube-keyga waa inaan geliya xasuusta arooska walaashay macaan. Maasha Allah, yaa saasaa u duduubay. Anile meesha taagan hadda qof jooga male, keligaa meesha ku jiro mujeedino. Hadda markaas mala imaan, jagaan soo dhahay. Gabadha hoolkan iskale Bin Cali, maasha Allah, ilaa kheyr hasiyo. Gabar aad iyo aad u qalbi fiican waay, waana isku fiicannahay, wayna i wanaajisaa aad iyo aad. Yaa qof aad iyo aad ii farxad geliy waaye. Marka jikada aan iyada ku sheekeysanaynay, meeshaa fadhinay, alaabtiyaa la diyaarinaya, caanageelkii, wixii farxalkii, adi adduunka dhanaa la diyaarinaya. Marka xoogaa video ku xadxaday, aan duduubay, yaa saasaa loo diyaarinaa. Saa ujeediin, cuntadii oo sijalaateysan oo diyaarin waa lasoo wadaa, meeshaa lasoo sasaarooyaa. Meesha jikadii waaye, meesha aan duduubooye. Already nimanka way diyaarinayaan, maasha Allah, waxooda iska diyaarsanayaan, caanageel, soodho, biyo. Yaa cuntada waxaan ku dhahay special aan ku dhahay, cunto inaba caadiyana macaan badan. Haddaa rabtid yaa ii soo dhaweyn iyo qofku farxad gelinayo, maasha Allah. Bashaasha Bin Cali aa ugu tagay, ma fahanteen? Bin Cali abaaye aad iyo aad idiin soo dhaweynay, maasha Allah. Dad waxaa jooga reer magaale oo weji kuusneen oo weji farxad leh, maasha Allah. Marka anaga dhowr gabdho, gabdhaheena badi meeshaan le arooska loogu dhigaa, ma fahanteen? Bin Cali markii ugu horeysa ma aan soo duubay, dhowr mar aan soo duubay, iyo inta ani aan soo duubeynaa ka badan asxaabay, ma fahanteen? Xabadan farkeeti iyo mindi iyo qaadi iyo diyaarsan, qofkii reer magaale maaragtay aa ku cunaayo. Waa soo baxay, meeshaa soo fariistay, intaan fadhiyaa. Hadda waa lasoo imaaday, waa lasoo gegelaayay, qofaa ila hadlaayo, waa la isa salaamaa, yaa maadaama aroosada walaasheeda aan ahay, ma fahanti? Dadkaa soo dhadhaweynaa. Meeshaanaa fadhiyaa, maasha Allah. Bacdeen asxaabteyda, walaalaheyga dhanaa imaanayo, familka, eedooyinka waa lasoo buuxsamaa meesha. Yaa kaamaradana mamnuuc waaye. Marka meeshaan yaa fadhiya hee, yaa kale hee? Meeshaan waa la fadhiya asxaabta, Faadima Cadeey, Naciima Cadeey, Marya Cadeey, kulli cadeey cadeey waa. Yaa wax madow nagu jiraan. Korontada hadday Nairobi ka tagto dadka nuurinayo waay. Qoftaan reer magaala iska dhiwaad halaa kaftan iyo qosol iyo sheeko haddaa furaa fuur leedeen. Marka waa kaas reer magaala ay taagan tahay, gacantii wax ma ku cunaa, farkeetaa ku cunaa. Maryan waa qoftaas. Marka xoogaa la fooday meesha. Intan yaa fadhiya asxaabay ugu dambeyn? Yaa Hiba Xayaati aa imaatay, Hiba Xayaati, maasha Allah. Yaa Faraxleey aa imaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani iida asla qadeynona laasta waaye markii ugu dambeysay, yani meeshaa fadhiisanay. Iidahay reer Sacuudi ama hurdada kusoo daahaysaa, u sugaay, u sugaay, u sugaay. Markii dambe way imaatay, ani iida asla fadhiisanay meeshaan, anigaa diloynaan ku dhahay. Yaa ani akhwaantey aan meeshaan fadhino. Marka waa kaasahay, waa la qadeynoyaa meesha, waa la dilooyaa. Ani waa iscaateyna, kan iga qaba baruur waa ee ku jirtaa. Yaa iscaateyneyn waa meesha. Marka dadka dhan cayil waa la nacay, markaan baruurta iyo waxaasaa la diidoyaa. Marka markii la qaday kadib meeshaa iska duduubtay asxaabe. Yaa arooskeena aroos, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha u barka walaashay. Gurigeeda muustika la-aan, buuq la-aan, dhafar ma jirto. Wallaahi aroosada dhan saan leh haddii laga dhigi lahaa khatar ahaan leed. Yaa 9 saa habeen, 8 saa habeen, yaa galabtii jugta la bilaabo ilaa iyo waa ka beriye, muustika iyo balaayo iyo madax xanuun iyo dembi ma ahayn. Wallaahi aroos jawi degan. Ilaahay gurigeeda guri khayr qab ha ugu dhigo. Waan lagu farxay wallaahi, dad badanaa ku farxay, mar walba yaa saa nooga dhigay taagneed, ma fahanteen? Marka waa kaasahe.
Walaahi giftiga hataa markii la dhiibay ma duduubin giftigeeda, alaabtii loo keenay wax dhanaa meesha yaalataa. Aroosada ma soo galin hoolka, mana duubin yaa gurigeeda le loo labisay la geeyay tartiibteeda. Marka insha Allah asxaabta halkaasahay videogan yaa kal ilaabaan ku dhahay, kal ilaab hala kala kiciyo yaa. Arooskeena aroos oo waxaa waaye maasha Allah, muuska malaha, buuq malaha, ba waxaa waaye duco iyo qur-aankeeda iyo waxeeda dhanaa meesha ugu soo dhammaadeen. Abaaheeliya hoolka duduubinayso yaa, anaa saan u duduubino hoolka, ani lee waay wax duubowle liigu ogyahay mo ani. Marka meeshaan sawiraan badanaa laska qaaday, waa la baashaalay, giftigii ayeeyaasheeda loogu wareejiyey. Qof walba walaahi asoo gacantiisa buuxda umaada. Ilaah kheyr ha siiyo, way sharfeen, Ilaah ha sharfo walaashooda gifti ay u keeneen. Meeshaan le ani le waxaa dhuway arke arka. Marka waa kaasahe, hoolkan waa kana saan u qurux badan yahay maasha Allah. Meeshaan sawir kii la dhahay waa lasa sawiri, saasaa loo buuxi maasha Allah. Faataxadaa loo maray, waa loo duceeyey yaa. Marka alaabteedana waa loo qaaday. Anigaa meesha fadhina hadda, gebagabada iyo gunaanidka waaye, ma fahanteen? Meeshaan gebagabada iyo gunaanidka waaye. Jalbaabkeygaa iigu jira, tarxadeydaa ii saaran, anila isduuba isku quluucinoy yaa, isxayeysiinoy, ma fahanteen? Marka insha Allah inta aroos haysa Ilaahay arooskooda kheyr, guur kheyr qaba ha ugu dhigo. Inta israbta Ilaahay calafkooda ha isku daro yaa. Inta dhimatan Ilaaha u naxariisto, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. Walaalaheena Falastiin Ilaah Rabbi raxmaano dhibka ka qaad, gaaladan Ilaah Rabbi raxmaano yaa wax adi aa ogtahay soo fasax, Ilaaha ka qabto. Walaahi bilaa walaalaheen Falastiin markaan arko TikTok ama meelahan ka arko ilna iga soo daadato. Asxaabi, ha loo duceeyo muslimiinta dhan. Waxaan ka codsanayaa yaa inay usoo duceeyaan inta igu xiran. Ilaah qafuur raxiimka imtixaan waayo, waa la imtixaamay. Marka waa kaasahe, bacdi duco gurigaa imaanay, abaayo gurigeeda la joogaa yaa. Qolley miyaa, jiifley miyaa, alaabley miyaa, yaa ku farheereystay habaryaraasheeda, habaryarteeda, walaasheeda. Ilaahay u jeestay abaa Xamdi kheyr laasee. Guriga waa lagu fariireystaan ku dhahay, si loo qurxiyo, si loo faraashay, alaab waali eh maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay gurigeed guri kheyr qab ha u dhigo. Waa kaasaa jiifkii aan ka bilaabay, video yaraan dhac ku siiyey, ma fahanteen? Meeshaana duduuba shoppingkeeda, bataradeeda, caraf carafteeda, adduunkeeda dhan maasha Allah, uunsiyaasheeda yaa. Qolkeeda jiifkan video kasoo duduubay. Marka waa kaasahay maasha Allah tabaaraka Allah. Xasuus waayo arooska walaashii, xasuus waayo yaa, YouTube-keyga ay ku jirtaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa idinka codsanaya ducadu waa xaggiina yaa, inta israbta Ilaahay isku sahlo. Marka walaahi arooska looma kala harin, eedooyin ha dhihin, habaryaal ha dhihin, ayeeyaal ha dhihin, abaayaal ha dhihin, asxaab ha dhihin, jiiraanka xalaasha. Walaahi maasha Allah tabaaraka Allah, arooska Khadiijo aroos oo wuxuu ahay special, inaba caadin, arooska ugu qurux badnaay, ugu qiimo badnaay u ahaay walaahi haddii ani ahaanteyda, because aroos aad iyo aad u fiican u ahaay. Wiilal iyo gabdho isku dhex yaacay ma jirto, muustika ma jirto, balaayo ma jirto, xilli fiican walaahi qof walba gurigiisuu aaday. Marka hadda ka bacdi aroosa saasaa loo dhigto walaahi yaa, dembi iyo madax xanuun iyo muustika intii hore leh hano ahaato, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, qofba soo rabo u dhiginaa, laakiin arooskan inaba caadi meen maasha Allah. Walaashii arooskeeda khatar uu ahay saraaxa, been idin sheegay. Just hadda fadhigii waa meeshaa markii lagu gaxawo cabi buskud adduun yaa, wixii macmacaanay feeraha laska saaray la gaxaweystay. Haddana video yar fadhigaa ka duduubay, waa kaasa saa ujeediin yaa. Iyada already waa loo duduceeyey, gurigeeda qolkeeda ku jirtaa. Anina waa soo bixi rabaa, meeshaan duduuboynaa. Marka saa ujeediin fadhigeedana khatar waaye. Waa kaasaa decorationka iyo qurxinta iyo decorka iyo yaa iyo alaabta iyo adduunka dhan waa laisku maajgareeye, waa lagu fariireystay gurigeeda maasha Allah tabaaraka Allah. Habaryaal iyo abaayaal iskugu tageen. Marka Ilaahay kheyr ha ugu dhigo yaa. Guri iyo alaab iyo wax mataraayane dhaqankaa ka wanaagsan. Ilaahay isku barakeeyo, Ilaahay kuwii ubad baari kala helay gurigooda isku nagaada, isku duqoowi yaa, Ilaaha ka dhigo ubad baari kala helay maasha Allah. Waa u duceynayna mar walba. Marka waa kaasaa insha Allah fadhigeeda maasha Allah qurux waaye. Marka walaalaheyga maxaa sugaysiina? Ani wax duduubowgeyga iyo waxaa iska wataa maasha Allah, inaba caadi ma wax dhan sida laiskugu maajgareey maasha Allah tabaaraka. Dad reer magaal ah aa ku fariireystay, ma fahanteen? Waa lagu fariireystay aan ku dhahay baa Khadiija gurigeeda walaasheey maasha Allah.
Ilaah u barakeeyo. Marka waa kanahay meeshaan maamooyina faataxada mareen, waa loo duduceeyey, waa la gagaxweystay, waa la baashaalay. Adi shiib wallaahi gurigeeda joogto, maasha Allah. Cabaar kadibna waaba laska soo baxayba. Ilaahay gurigeeda ha u barakeeyo. Already hadda wiishkaa lasoo raacay, dabaqa waa kasoo baxnay, guriga abaaya kasoo baxnay, waa soo baxnay, wiishkaa rabnaa inaan raacno. Kaale arigaan ku dhahay dhag, meeshaana lagu soo aruuri, wiishkaa kusoo aruurni. Marka insha Allah video subscribe dhaha, share garey, like saara insha Allah. Dhankiina waaye. Inta kale walaalkey aana soo dhaweeyey, kheyr Allah siiye, walaashiisa garabkeeda taagnay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.